Loolan dheer kadib waxa uu ku guuleystay guddoomiyaha Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti.
بسم الله الرحمن الرحيم. Moi, Mahmoud Ali Youssouf, prends l'engagement solennel d'exercer en toute loyauté, discrétion et conscience les fonctions et responsabilités qui m'ont été confiées en qualité de président de la Commission de l'Union africaine, de m'acquitter de mes fonctions et de régler ma conduite en ayant exclusivement en vue les intérêts de l'Union, sans solliciter ni accepter d'instructions d'aucun gouvernement d'un État membre, ni d'aucune autorité extérieure à l'Union. Qu'Allah m'aide. Merci.
Doorashadii 38aad ee Midowga Afrika, taas oo ka qabsoontay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taas oo ay ku tartamayeen guddoomiyaha Midowga Afrika saddex waddan. Saddexda waddan ayaana kala ahaa Kenya, Jabuuti iyo Madagaskar. Waxaana kala metelayay ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo Maxamuud Cali Yuusuf oo 20 sannadood ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, sidoo kale Richard oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Madagaskar. Doorashada tan oo ahayd mid adag oo gaadhay ilaa lix wareeg ayaa waxaa ku hirdamayay wadamada Afrika marka laga reebo toddoba waddan oo iyaga aan ka qaybgelin doorashadaas arrimo jira awgood. Ilaa lix wareeg oo codayn ah oo dhex martay Odinga, Yuusuf iyo Rashid ayaa ahayd mid qaadatay ilaa toddoba wareeg. Musharaxa Madagaskar ayaana ku hadhay markii laga gudbay wareeggii saddexaad. Wareeggii lixaad ayaa kala reebo noqday markii uu Odinga nasiibku dhaafin waayey 22 cod, halka uu Maxamuud Cali Yuusufna uu helay 26 cod, taas oo ay noqotay tii ay guushu ku raacday. Dad badan ayaa saadaalinayay Odinga oo si weyn Afrika looga yaqaano inuu noqon doono musharaxa ay guushu raaci doonto, balse taas waxaa waxba kama jiraan ka dhigay Maxamuud Cali Yuusuf oo 26 cod helay, halka uu Odingana uu helay 22 cod. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay Odinga siyaasi aan biti u lahayn inuu tartan galo oo ku soo baxo. Raila Odinga ayaa 5 sano oo hore ugu soo tartamay madaxweynaha dalka Kenya, taas oo shantaba uu ku guul daraystay, balse 2008dii ayay ahayd markii uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Kenya. Tartankiisii lixaad ee jagada Midowga Afrika waxay u noqon lahayd shaqadii ugu dambeysay oo uu u qabto arrimaha bulshada, taasna waxaa ka madoobeeyey siyaasiga reer Jabuuti. Maxamuud Cali Yuusuf oo 20 sannadood ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa xilka kala wareegi doona guddoomiyaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Midowga Afrika, Musa Faki, oo u dhashay waddanka Chad, kaas oo tan iyo 2017kii soo ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaana ay ficilba ku dhidhi halkaad nagala socotaana waa bogaga aan ku leeyahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok-ga. Waa ficil oo idin leh faafitaanku iyo faalladu wax la isfaro maaha.